Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software ee aad alaab uga barateen casharada ku saabsan teknolojiyadda casriga ee maanta dunida lagu shaqaysto. Waxaa inoo socday barnaamijkii ku saabsanaa accounting package softwareka, gaar ahaan general accounting ayaan ku dhex jirnay. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii shanaad. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, mowduucan inuu hor yaalla ah advantages of using computer with an accounting, ama faa'iidada ku jirta in computerka loo isticmaalo dhinaca xisaabaadka. Waxaynu horey usoo niri shirkadahu say u badan yihiin ama ganacsiyadu say u badan yihiin afar nooc bay ahaayeen: kuwa bug iyo qalin wax ku xisaabsada, kuwa aan waxna qorin waxna akhrin haddana shaqaysta, kuwo qeyb ka mid a xisaabtooda computer ku aaminay qaarna buggii u daystay, iyo waxaan soo niri kuwo xisaabtooda dhan ku aaminay computerka. Marka waxaan niri waxaa jiray sababo kolley khasbaya qofka in uu bug iyo qalinkii isticmaalo. Sababihii ayaanu niri marka hore aan isla fahano bal computerka iyo sida loogu isticmaalo. Waa inagii Excelka tusaalaha usoo qaadanay. Haddana waxaynu eegi doonaa marka faa'iidooyinka computerka uu leeyahay marka la barbar dhigo faa'iida darrada computerka uu leeyahay. The main benefit of using a computer to any level within accounting can be summarized as follow. Levelku doono xisaabaadku ha noqdaane, faa'iidooyinka ugu waaweyn waxaa lagu soo ururin karaa qodobadan soo socda oo ah afar faa'iido. Aad bay u fara badan yihin, laakiin afarta ugu muhiimsan ayaa lasoo qaadanaya ama ugu waaweyn. Kow, increased accuracy. Waxaa aada u sarreysa xagga saxnimada, oo marka qalin iyo warqad iyo bug la barbar dhigo computerka ayaa ka saxnimo badan. Haddii la bug iyo qalin wax qof xisaab xir ku sameeyo, many errors ayuu sameynaya. Marka waxaa leeyahay computeradu sidoodaba khalad ma sameeyaan ama xisaabtooda ma khaldanaa say u badan yihiin. Weliba waxaa la leeyahay maba ay sameeyaan error at all. Things will still go wrong. Khalad ayaa mararka qaarkood jira. Khaladku adaba xaguu yahay? Haddii la computerku khalad ma sameyn, khaladka waxaa iska leh qofka personka xogta geliyey ayaa khaladka sameynaya, rather than the computer itself making an error, hal computer la saari lahaa. Marka halkan waxaa looga jeedaa, yacni see kasoo qaad tusaale ahaan, qof baaba wuxuu qof ku leeyahay shaati buu kaa qaatay carwaa $10. Meeshii computer markaad 10 gelin lahayd aad hal iyo eber gelisay, aad eber kale ku dartay, waad save galaysay. Qofkii waxaad ku tiri waxaa lagu leeyahay $100 bil kadib ma markaad lacagta ka doonatay. Kadibna markii qofkii uu soo kuu yimaado wuxuu ka oran karaya, dee anugu waxaan kaa qaatay shaygaas waa $10 buu ahay, waayo boqolka xay ka keentay? Dabeedna qofkii wuxuu isku difaacay, wuxuu oranayaa raalli ahow, khaladka computerka sameeyey. Dee taasi xog kama jiraan. Khaladka ayaa galay qofka computerka xogta geliya ayaa khaladka noocaa sameeyey. Markii khaladka u badan ee computerka la saaro ma sameyn computerkiyo, waxaa sameeyey qofka xogta computer gelinaya. Inta badan barnaamijyada softwareadan la isticmaalayo waa barnaamijyo professional engineers ay sameeyeen oo la hubiyey oo dhinac walba laga eegay oo kambaniyo badan ay ku shaqaynayaan. Kambani barnaamijka la sameeyey intuu tijaabada ku jiro khalad uu samayn karaya, laakiin barnaamijka la tijaabiyey oo la testgareeyey oo shaqeeyo dad badan ku shaqaystaan, haddaad tirahdid khalad buu igu sameeyey, dee taasi waa adiga iyo liidnimadaada ayaan leeyahay. Kaasi marka waxaa weeye xagga saxnimada marka la barbar dhigo buug iyo qalinkii lagu shaqaynayay, computerka ayaa 100% ku fiican. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa time. Timeku waa waktiga. Dee waktigu aad buu muhiim yahay qofku inuu waqti ka faa'iidaysto. Time saving, marka waqti fara badan ayuu computerku kuu save garaynaya. Speed aad u sarreeya ayuu computerku ugu shaqaynaya. Halkii qofka laga yaaba shirkad sanad shaqaynta marka xisaab xidh ku sameeya la yidhaahdo ay ku qaadanayso dhowr maalmood tusaale, computerku maalin iska daaya daqiiqad ku qaadan mayso. Waayo waxaan ku hore ku yidhi mar kasta oo iib dhacaaba computerka geli oo la yidhi xisaabta waaba xidhan tahayba, Xisaab xidhka keliya control iyo in la hubiyo unbaad u baahan tahay oo la xisaabta way xidhanta. Marka time saving xagga waqtigana computerka ayaa ku fiican ayaa la yidhahdaa. Qodobka saddexaad waxa weeye waa performance analysis. Xilliga la falanqeynayo ama wax la rogrogayo ama wax loo darasayo, xilligaas ama wax la bebedelayana, waxaa ku fiican xagga computerka ayaa ku fiican, oo xisaabtii oo nidaamsan oo sahlan oo marba dhinac baad u rogaysaa. Excel baad geysanaysaa, graph baad ku darsanaysaa, marba dhinac baad ka eegaysaa, yaa bilihii dhinac walba dhinac baad ka eegaysaa. Marka dhinaca performance analysis-kana waxaa ku fiican ee computerka ayaa ku fiican. Saddexdaas hadaad iga haysid, qodobka afraad ee cashirkan ku joojinaya waxaa weeye waa job satisfaction, oo ah moralka shaqaalaha. Tusaale ahaan, moralka shaqaalaha waxaa ku fiican computerka. Qofka xisaabiyaha shirkadda waa haddii computer QuickBook uu isticmaalayo, xisaab aad bay ugu fududahay, hawsha o dhan waa fududahay. Managerka xitaa hawsha waa u fududahay, waa easy controlka o dhan. Laakiin hadday buug iyo qalin tahay, way adag tahay. Marka xisaabiyaha soo saar yidhahdo, time badan bay ka qaadaysa, waana jaa wareer, madax wareer bay leedahay. Sidaa darteed markaa xagga moralka shaqaalahana iyadaa ku fiican. Daraasad la sameeyey oo paragraphkan u hooseeya uu sharaxayana waxay ku saabsan tahay haddii shaqaalaha moralkoodu uu aad iyo aad u sarreeyo, u fiican yahay meesha ay ka shaqaynayaan, waxaa la yidhahda wax soo saarkooda ayaa aada u farabata, oo wixii laga rabay wax ka badan ayay soo saaraan. Marka shaqaalahana moralkiisa in la helo aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo qofku uu laysku dayo shaqadan inuu qofku ku qanacsan yahay. Qofku shaqadan hadduu ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay, wax badan buu qaban karaya. Waxaa laga yaabaa saacadihii shaqada lagula heshiiyey saacado ka badan qofku inuu iska joogo, mar meesha kusoo noqnoqda dhici karta, waayo meeshan moral iyo niyad buu hayaa. Hadduusan qofku moral iyo niyad u hayna, saacadihii loogu talagalay inuu shaqeeyo shaqeynba maayo. Saacadaha xagga hore ku habsaamaya, xagga dambe ku habsaamaya, iska caajis buu shaqadii ku wadaya. Marka afartaas oo afartaba muhiim u ah dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga noocu dan ha noqdee, afartaba waxaa ku fiican oo ku sarreeya ee computerka. Halkaas ayaan ku joojinaya cashirkana. La soo cashirka xiga haddii aan la idmo. Waa anigo Macalin Maxamed Jaamac, tiimkiisa Sahal Software dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.